Timirta lafteeda marka la darasayo waxa lagu qiimeynaya waxa weeye markay un timir noqoto, ee iyada lafteeda markay rudab tahay, iyada lafteeda ma aha waxa la bixinayo rudab la bixinayo, timirnimo ayaa lagu bixinaya. Inqidac baa ku sugan xadiis dacfigiisa oo sababta ah. Qaala xadathana Maxamed ibn Isxaaq Almasisi qaala xadathana Cabdullahi bn Naafic can Muxamed ibn Salix Atamaar can ibni Shihaab can ibni Shihaabin biisnaadihi wa macnaahu, xadiidka aan soo marray isnaadkiisa iyo macnihiisaba. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: wasaciidu lam yasmac min Cataab shay-an. Ninkaasi, ninka la yihahda Cataab, waxba kamuusan maqlin oo waxa weye xadiidku markaa munqadic waaye. Baabun fi lkharsi, kharaskiibu u baab yahay. Kharas wax jira miyaa mise waxaan jirin waaye? Ma lagu kalsoonaan karaa waaye in qofka uu yani intuu meel yimaado uu yihahdo waxaas waa ka soo baxaya, waxaasay noqon doontaa, wax lagu kalsoonaan kara miya arrintaas way. Qaala xadathana Xafs bn Cumar qaala xadathana Shucbatu can Khubayb ibn Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi: jaa waxaa yimid Sahl ibn Abi Xatma ayaa yimid ilaa majlisina, majliska nagan baa waxaa noogu yimid Sahl ibn Abi Xatma. Qaala wuxuu yihi: amaranaa rasul lah, wuxuuna faray sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yihi: idaa kharastum, markii aada odorostaan, aada qiyaastaan, fajudduu, gooya wixii aad qiyaasteen, hala jaro waay. Meeshaas yani alfaad kala duwan buu ku yimid xadiidku: fajudduu, fakhuduu iyo faxaduu, waxyaalaha maarata mid kastaba ha noqotee. Waxa weeye waxaan ku laqmaynayna hadda fajudduu, gooya waay. Markaad qiyaastaan oo maaragtay aad wixii aad sheegtaan kadib markii la gooyaa la isugu imaan. Marka fajudduu, gooya oo wadacuu, ka taga, athulutha, meesha saddexaad ka taga, meesha saddexaad ka taga. Xoolihii aad qaadeen ee zakada ahaa ee cushur matalan inay meeshii tobnaad ka soo baxday, hal juwaanoo masagaa meeshiisii tobnaad, meeshii maxay ahayd, beer masaga ay ahayde, masaga yar yar ah, 10 jawaan baa ka soo baxday. Jawaan baa go'ay soomo oo la qaadaya. Jawaankaa saddex meelood meel dhaafa idinku, kaa daaya. Fain lam tadacuu, haddaydaan ka tegaynin, athulutha fadacuu arbuca, afar meelood dhiga, meel ka taga. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: alkhaarisu yadacu, wuxuu ka tegayaa athulutha, thuluth buu ka tegahayaa meel saddexaad, lilkhirfati, meeshaas khalad waaye, sidaas inuu u xarakeeyo haddii saa ina xarigsan yahay, lilkhirfati waaye, ama yaana khalad dhihina, macnaheeda yani waadix ma aha. Lilkhirqat waxa weeyaan lilkhirfati, gurasho in la gurto oo la cuno ayay maaragtay ooga taga. Oo ninka kada beerta maaragtay ay u go'day, maaragtay beertiisii yani zakada laga bixinayo, wuxuu isaguba leeyahay dad qaraabo ah, dad baa u iman. Marka zakadiiba haddaad ka qaadaan dadki muxuu sin hadhow? Idinka thuluska thulusaan qaata ama salaata arbac qaate, isaga ama rubuc u reeba ama thulus u reeba si uu u siiyo dadka masaakiinta ah uu u siiyo iyo dadka zakada ah ugu imaanhaya ee ama qaraabadiisa si uu u siiyo. Idinku thulus ka taga, wixii soo go'ay thulus ka taga. Saasay culimada qayb ayay yidhaahdeenoo waxa laga tegayay waxa weeyaan wixii soo go'ay ee zaka ahaan u soo go'ay thuluskeed baa isaga loo reebahayaa si uu u siiyo oo dadka u imaanhaya uu usiiyo ama qaraabadiisa ama dadka zakada isaga ugu imaanhaya. Ila meeshii raq bay noqoto, raqda waa la wada imaanaya, masaakiin iyo cid walba way imaanaysaa. Marka dadkii zakada lahaan lahaa yani si uu usiiyo maarata. Qolyo waxay leeyihiin ma ahe, waxaaba looga jeedaaba waxan markaad qiyaasaysaan, markuu ninka aada kharsi samaynaysaan, beertiinii saddex meelood u qaybiya, beerti qayb baa iska dhaafa, markaas inta kale on waxeeye. Qolyada saasay dheheen, laakiin qolyahan dambe ayaa maarata ka xoog badan oo ah yani wixii soo go'ay thuluska ka qaada ah. Xadiidkuna waa daciif baan dhahnay. Fain lam tajiduu, fain lam tadacuu, haddaydaan ka tegaynin, ow tajiduu, aydaan goynaynin, athulutha fadacuu arubuc. Saas way. Baabun mataa yukhrasu attamru, goormaa la kharsin, kharska la samaynaya oo daraska goormaa la samayn oo qofkan beertanta yani goormaa la dhihi intaasaa ka soo baxaysa, xilligee la dhihi? Ma intayna weliba muxuu ahaa ayna midhaba bixinin? Ma markii la goosto oo lagu faagto oo maaragtay wax badan la cuno? Goorma yani xilliga daraska la samaynaya xilligee waay arrintaas ku hadlaya. Qaala xadathana Yaxya bn Mucin qaala xadathana Xajaajun can ibni Jurayjin qaala wuxuu ihi: ukhbirtu, waxaa la i warramay, can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat, inay tihi Caaisha: Wahiya tadkuru, iyadoo sheegaysa sha'na Khaybar, arrintii Khaybar iyadoo ka warramaysay, kaana ayay waxay tidhi: kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayh wasalam yabcathu Cabdullaahi bna Rawaaxa, Cabdullaahi bna Rawaaxa ayuu diri jiray ilaa Yahuuda, Yahuudii Khaybar deganayd ayay maaratay yuu u diray, ayuu nabigu u diri jiray. Fayakhrisu, markaasuu soo odoras jiray annakla, timirta ayuu soo odoras jiray, xataa xiina waqtigii yadiibu uu hagaago, xiina yadiibu athimaar waay, midhuhu markii ay bislaadaan, qabla an yu'kala minhu, intaan la cunin midhihii markay intay bislaadaan aafaadka ila intay curdaga yihiin oo dhan waxaa suurtagala inay aafa u timaado, aafada oo kala duwan, biyo la'aan, dabaylo iyo maaragtay yani qabowya marmarka qaarkood intuu weeraha ku dhaca qallajiya, marmarka qaarkood inkasta inay shimbirtu aynan marata markay bislaatoba ayna daynaynin, shimbirт baaba ku habsato oo maarata wixiiba nag ka dhigta. Marka shimbirta iyadoo meel lagaga badbaadiya hasaan umalaynhaye, yani aafaadka marka intay ka badbaado bahashu cunitaan ay gaadho oo dadkii ay u baahan yihiin cunitaankeeda, markaasaa la bilaabahayaa odoroskeedii iyo maarata qiyaaskeedii, markaasaa la bilaabhayaa oo la jaangoynhayaa oo la dhahaya intaasaa ka soo baxaysa, meesha ka soo baxaysa. Fayakhrusu, markaasuu ayuu soo odorosi jiray annakla xiina yadiibu qabla an tu'kala minhu, markaan la cunin. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan uu u socday, markii uu u socday dulaankii Tabuuk, ayuu wuxuu soo maray beer islaam, meel yani ruux dumarku uu beer ku haysto. Asxaabtiisi buu u yeedho, wuxuu yihi: bal meeshan kharsi ku sameeya beertan, nin walbaba imisaad aad u malaynaysaa inay ka soo bixi? Ninba meel buu ku dhuftay. Dabcan nabiguna sala allahu alayh wasalam ra'yi buu ka yimi, waa qiyaas. Islaantii buu la hadlo, wuxuu yihi: maan markaan soo noqdo waan soo maraynaaye, si diyaari inta uu noqdo markaas no aad noo sheegtid, aad noo sheegtid. Nabigu markuu soo noqday sala allahu alayh wasalam waa soo maray meeshii, islaantii buu weydiiyey, intii uu nabigu ku kharsiyey bay noqotay, maarata intii uu nabigu ku kharsiyey ayay noqotay. Marka xilliga yani hadda yani munaasabadu waxa weeye xilliga beerta kharsiga lagu samaynhayayo waxa weeye xilligay midhuhu bislaadka bilaabaan ee cunitaan la cuni karo waay. Xadiidkana waa daciif. Saddexdan xadiidka isku xigta mise afartan xadiidka isku xigtaaba daciifo weeye hadda aan soo maray. Baabu maa laa yajuuzu min athamari fi sadaqati. Beer waxa aan banaanayn in lagu bixiyo zake ahaan loo bixiyo. Beertii way kuu goday, qayb ka mida zake kuma bixin kartid, qayb ka mida oo beertaadan ka mida inaad zake ku bixisayo kuma banaana. Arrintaas ku hadlaya. Qaala xadathana Maxamed bn Yaxya bn Faris qala xadathana Saciid bn Sulayman qala xadathana Cabaad can Sufyaan bn Xusayn can الzuhriyi can Abi Umamata bni Suhayl can abiihi qaala wuxuu yihi: nahaa rasul lah wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can iljucruuri wa lawn lxubayqi. Can iljucruuri, nawca jucruurka la yidhaahdo oo timirta ka mid ah in sadaqa lagu bixiyo nabigu waa reebay. Wa lawn lxubayqina waa reebay, yani noocaa la yidhahdo xubayqa la yidhahdana waa reebay. Muxuu ka reebay? An yu'khada, in la qaado oo fi sadaqati zaka in lagu bixiyo waa reebay, sadaqa in lagu bixiyo waa reebay. Qaala Zuhriyu wuxuu uhi: lawnayni min tamri almadiinati, nawcayni weeye. Lownka hadda waxaa laga wadaa waa nooc, nawcayni oo min tamri lmadiinati, madiina timirteeda kamida weeyaano, waa yani waa nooc ugu hooseeyey, nooc liita waaye. Marka saa darteed inay maaragtay lagu bixiyo zakadii waa reebay nabigu, oo wax fiican baa rabaa in la bixiyo. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: asnadahu aydana, waxaa isnaadiyey xadiidkan Abulwaliid can Sulayman ibni Kathiir can الzuhriyi ayuu ka waxeeyey. Marka noocaa xunxun ee kamida timirta noocaas, inagu hade reero timireed ma nihina, nooceedana ma garanayne, nabigu waa reebay inay maaragtay zaka loogu bixiyo. Oo ninka timirtiisba hadday noqotona iyada un keligeed muxuu samayn markaas? Ma mid kale u soo gadi? Iyada intuu gadamiyo mid kale soo gadi miya markaas? Taas ma la garanay, idinkaa soo baaraysan insha Allah. Haddii timirtuba ay xabuuqa xubayqa bas a tahay ama jacruurkaba beerkiisu ay tahay oo uusan wax kala haysanin, beertii u baxdayba jacruur bay noqotay, beertii u baxdayba muxuu ahaa loon xubayq bay noqotay. Marka muxuu samayn? Zakadaha bixinin baa la dhihi, zakadiina way ku waajibto, tobankii maaragtay yani wisqi waa la helay iyo ka badanba. Arrintan maxaa la samayn? Dabcan inuu iyada ku bixiyo unba maa qasab ku noqonaysa. Ninkii intay beertiisu isku jirtay qaybna ay tahay jacruur ay tahay, qaybna ay wanaagsan tahay, unbaa laga yaabaa inay tahay arrintantada la leeyahay ha ku bixinin, ha ku bixinin.
Maxaa yani ninkaas inaan laleeyahay sadaqaha bixinin, ninka jacruur ay beertiisu noqotay, fattaqu llaha ma stadactum, aniga waxay beertaydaba intan bay tahay, de wax kalena hadda inaan meel kale intaan ka soo gado mid kala bixiyo oon ii bixin, fattaqu llaha ma stadactum. Ninkan kada inuu Ilaahay kaga cabsado, inta tadan uu helay uun zaka uu kaga bixiyo, arrintaas may noqonaysaa dabcan. Qaala xadathana Nasr bn Caasim Alantaki qaala xadathana Yaxya yani Alqaطan can Cabdilxamiid bni Jacfar qaala xadathanii Saalix bn Abi Cariib can Kathiir bni Mura can Cawf bni Maliki qaala wuxu uri dakhala calayna rasul lahi sala allahu alayh wasalam almasjida, masaajidka soo galay, wa biyadihi gacantiisana casan, walxaal biyadihi casan, isagoo nabigu ul gacanta ku wata ayuu masaajidka soo galay. Waqad callaqa rajulun, walxaal qad callaqa uu xidhay rajulu nin qanan laan rucub wadata, laan xashafan oo xun. Qinigu waxa weeyaan laantii timirtii oo iswadata, laantii waa la soo gooyey dabcan, waa la gooyaa show geedaha timirta, laantii iyo timirteedii baa lasla soo gooyey, markaasaa masaajidka hortiisa lasoo suray. Saasay asxaabta yeeli jireen markay beeruhu soo go-aan, si ay dadku maaragtay ay uga wada faa'iidaystaan baa nin walba maaragtay beerta intuu ka soo gooyo yaa masaajidka agaarkiisa la keeni jiray si dadka maaragtay rudabkaas ay u cunaan. Marka ninkanu laan buu soo gooyey, laantuu soo gooyeyna laan midhaxna ay ku yaalaan ayay ahayd, markaas midhaxna ay ku yaalaan. Wuxuu ihi callaqa rajulun baa qinan xidhay, maaragtay laan buu xidhay xashafan xun, fadacana bilcasaa, nabigu wuxuu ku duray ushii fii dalika alqinwi, ushii uu watay buu saa ugu gujiyey, maaragtay laantii ayuu ku gujiyey. Wa qaala wuxuu uhi low shaaa rabu haadihi sadaqati, ninka sadaqadan leh haddii uu doono tasadaqa wuxuu sadaqaysan lahaa biadyaba minha, laantan laan ka wanaagsan ayuu soo sadaqaysan lahaa. Beertiisii waxaa ku yaalay xashaf iyo cajwa iyo mid kaleeto kasii fiican iyo noocyo fara badan bay beertu ahayd. Beertiisu tan keliya uun ma ahayn, sooma mar haddina beertiisu tan ahayd, tantu ka fiican buu keeni lahaa. Waxan kada Ilahay agti baa loogu dhawaanaya, nooca xun inaad Ilahay ugu dhawaato waxaa ka fiican taa fiican ee maarata dadku wada jecel yahay, tan dhulka dadku indhaha ka wada laabahayaan ee laga wada leexanayo inaad adigu sadaqaysato waa laga fiican yahay, sooma? Hadduu ninkii doona laguma inkirano, ninkii muxuu usoo sadaqaysta lama dhihin, waxa uga fiican sida uga fiican baa loo sheegay. Law shaa hadduu doona rabbi hadihi sadaqati tasadaqa biadyaba min hada tan waa. Wa qaala wuxuu yihi ina rabba hadihi sadaqati yaakulu wuxuu cunayaa alxashafa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada mid xun buu cuni doonaa. Marka meeshaas acmaasheena inaynu ku cunayno oo maaragtay yani laynoogu keenhaya qiyaamada, oo ninkii de wax yar sadaqaysanayey iyo ninkii wax badan sadaqaysanayey, ninkii wax fiican sadaqaysanayey, ninkii wax xun sadaqaysanayey, kii wax fiican sadaqaysanayay inuu qiyaamada waxii fiicnaa ee uu sadaqaystay uu meeshaa ku sareexayo ku cunahayo ayaa markaa ka muuqanaysa. Marka waa inaynu sadaqada waxaan sadaqaysanayna aynu noqonin un jeefka hadda wax iguma jiraan, 10 shil baa igu jirta, 100-ka shil iyo 1000-ka shilin kugu jirta, inaad maaragtay 100-ka un bixiso, ogow la soco. Yani sadaqadana wax yar iyo wax badan waxaad bixisaba Ilaahay waa kaa sawaabinaya, hase ahaatee wax fiican baa fiican inaad sadaqadii aad ula baxda maarata. Marka ninkii waxaa lagu eedeeyey inuu wax fiican sadaqaystaa u fiican, iyo haddii qiyaamada uu gaaro wuxuu sadaqaysani mid xun buu cuni doonaa, saas ayaa maarata lagu eedeeyey. Baabu zakaati alfidri, wuxuu u baab yahay zakaatulfidrigii, zakaatulfidrigii ayuu u baab yahay Ramadaan. Marka arrintan waxay calaaqala leedahay Ramadaan markay ay dhammaato, laakiin maadaama ay zaka tahay waxaa la keenay kitaab zakaat ayaa la keenay. Qaala xadathana Maxamuud ibn Khaalidin Addimashqiyu wa Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan Asamarqandiyu qaala waxay yidhahdeen xadahanaa Marwaanu qaala Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi xadahanaa Abu Yaziid Alkhawlaaniyi wa kaana shaykha sidqin buu ahaa, nin oday ahoo runlow ah, wa kaana Ibnu Wahbin yarwi canhu, uu ka warin jiray ninkaa isaga ah. Qaala xadahanaa Sayaar ibn Cabdiraxmaan qaala Maxamuudun wuxuu yihi Asadafiyu, qoyska reer Sadafiya, can Cikrimata isagoo ka warinay can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi farada rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa farad yeelay sala allahu alayh wasalam zakaata alfidri, zakadii fidriga ayuu farad yeelay, duhratan lisaa'imi, duhratan lisaa'imi, lisiyaami muyuu dhiga mise lisaa'imi? Lisaa'imi sooma halka saasa saxa. Zakaatu lfidri, zakaatulfidrigu duhratun bay u tahay dembi dhaaf lisaa'imi, qofkii soomanaa, min allagwi baa lagaga dhaafahayaa, laqwiga wax maalaa yacniga eh aan qiimaha lahayn ee yani dembiga, Iyo warafati, waxyaalaha xumaanta dunuubta ah. Wa ducmatun weeyaan, yani quudin lilmasaakiin, masaakiinta la quudinhayo, oo dadka masaakiinta ee la siinhayana waxay u tahay musaacade iyo kaalmo ayay u tahay, iyo inay maaragtay maarmaan. Qofka yani bixinhayana waxay u tahay dembi dhaaf, laqwigii waxyaalihii ramadaanka dhexdiisa dhacay ee maaragtay rafas ahaa iyo laqwi ahaa ayay maaragtay yaa lagaga dhaafayo, duhri u noqonaysaa, kab soonkiisii bay u kabaysaa. Zakadan aan bixinayna ee sadaqatulfidrigu soonkaagii bay kabaysaa, wixii naqsi ahee galay ayay buuxinaysaa oo maaragtay ay kabaysaa. Saasay kuu tahay duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafat wa ducmatan lilmasaakiin. Dadka masaakiinta waxba haysanina waxay u tahay koboc iyo maaragtay kab iyo maaragtay nolol ay maaragtay ku noolanayaan bay u tahay maarata. Saas maarata wa ducmatan lilmasaakiini. Man addaahaa, qofkii guta, qabla salaati, salaada horteed qofkii guta, salaada ciidda intaan loo bixin qofkii bixiya zakaatulfidriga, fahiya zakaatun maqbuulatun, waa zaka maqbuulo ahoo xilligii ku habboonaa la bixiyey waaye, xilligii ay waajibka noqotay zake la bixiyey waaye. Zakaatun maqbuulatun waa zaka la aqbalay. Waman adaahaa, qofkii guta, waman adaahaa, qofkii guta, bacda salaati, salaada gadaasheed qofkii guta, oo salaada ciiddii markii lasoo tukaday gadaasheed qofkii zakaatulfidrigii bixiyaay, fahiya sadaqatu min asadaqaati, sadaqa sadaqaadka kamida weeyaan. Waa sadaqo oo sadaqaadka kamid a. Ninkii kamayna gudin miya? May, way ka gudday. Oo ninkii hadda wixii ma bixin, hadda mid hor la bixi la dhihi maayo, laakiin fadiiladii uu ka heli lahaa haddii uu qabla salaad bixiyo hadda kama helahayo. Ha, zakadii uu yani fadiiladii uu ka heli lahaa xilligii maaragtay qabla salaad ahayd, fadli uu ka heli lahaa maarata kama helayo hadda. Sadaqatu min asadaqaat waay, sadaqaadka. Ama waktigaa kale waxay ahayd calaa qima maqbuula, yani xilligii ay ku habbooneyd ba yay ahaydoo waa xilligii maaragtay ay ku fiicnayd. Marka ninkii zakadii way ka baxday, laakiin waa laga fiicnaayo, waxaa ka fiican inuu qabla salaad uu bixiyo. Marka adigana waxaa dan ku ah inaad bixiso ee shayga yani xilliga uu maaragtay waajibka uu waajibahayo inaad bixisaa ku haboon maarata oo dan ku ah. Baabun mataa tu'addaa, goormaa la bixin zakaatulfidrigii, goormaa la bixinaya. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maxamed الnufayli qala xadaثna Zuhayr qala xadaثna Musa bn Cuqba can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu yihi: amaranaa rasul lah, wuxuuna faray sala allahu alayh wasalam bizakaati alfidri, zakaatulfidrigii ayuuna amray, an tu'addaa, in la guto, qabla khuruuji annaasi ila asalaati, dadku intaysan salaada u bixin horteed, intaan salaada ay ciidda aan la aadin horteed inay bixiyaan ayuuna amray. Qaala wuxuu uhi: fakaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yu'addiihaa kii guta qabla dalika, arrinkaa horteed, yani ciidda horteed, qabla dalika, qabla dalika alyawm alciid weeye, bilyawmayn, bilyawmi walyawmayni, maalintaa ciidda ah ka hor maalin ama laba maalmood ka hor buu bixin jiray. Qofka hadduu ka yaabaya hadhow inuu waayo cid uu maaragtay yani cidduu siin lahaa, ama ila dadka laftoodu waxna way qaadanayaan, hawlana way leeyihiin. Marka si uusan ruuxii u xayirmin, haddii uu maaragtay hadhow inay kebi kebi ku noqoto uu ka yaabo, inuu maalin iyo laba maalmood ka hor uu sii bixiyaayo dhib ma laha. Lakin xilliga munaasibka waa laynoo sheegay, sooma? Xilliga ugu haboon qabla khuruuji innaasi ila salaati. Marka wuxuu yihi: fakana ibnu Cumar wuxuu yuadiihaa midkii gutaa qabla dalika bilyawmi walyawmayni. Bukhari Muslim way wariyeen xadiidka, laakiin ficilka ibnu Cumar ma aysan sheegin iyagu. Baabun kam yu'addaa fi sadaqati alfidri, sadaqat alfidriga qadarka la bixinayayo muxuu yahay? Qadarka la bixinayaa muxuu yahay? Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama qaala xadathana Malikun wa qara'ahu, walxaal qara'ahu uu akriyay calaya dushayda Maalikun aydan, Maalikna waa igu dul akriyay bu can Naaficin isagoo ka warinaye, can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam farada, waa farad yeelay rasuulku zakaata alfidri, zakaat alfidrigii buu farad yeelay. Qaala wuxuu ihi fiihi fii ma qara'ahu calaya, wuxuu igu dul akriyay Maalikun, zakaatu lfidri min Ramadaana, zakaatu lfidriga oo Ramadaan xaggiisa ka ahaatay, saacun weeyaan, saac oo min tamrin, timir ah, waa afar mud, afar sacab oo maaratay gacmaha buxbuuxa ah weeyaa saacun, saacun yani saacun oo min tamrin ah, aw saacun min shaciirin, qamandi ah, calaa kulli xorin, qof kasta oo xor ah, aw cabdin, addoon ah, dakarin aw unsaa min almuslimiina. Yani dadka zakada laga bixinayaayo ama ha ahaado rag ama dumar ha ahaado, xor ha ahaado Addoon ha ahaado, yani dadka o dhan waa laga rabaa waay. Yani xorin aw cabdin, dakirin aw unhaa, yaraan kii yaraa iyo kii weynaaba way soo gelhayaan. Dakirin aw unhaa, ilmihii yaraa ee labka ahaa, wiilkii yaraa iyo gabadhii yarayd, islaantii weyneyd iyo ninkii weynaa, kulli baa lasoo wada gelaya. Dakirin aw unhaa baa lasoo gelaya. Xorna Cabdi saas oo kaleeto min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Qaala xadathana Yaxya bna Maxamed ibna Sakan qaala xadathana Maxamed ibna Jahdam qaala xadathana Ismaaciil ibna Jacfar can Camr ibna Naaficin can abiihi can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu ihi: farada rasuul llahi, rasuulka ilahi baa farad yeelay sala allahu alayh wasalam zakaata alfidri, zakaat lfidrigii buu yuu farad yeelay, saacan, saac buu farad yeelay. Fadakara bimacnaa Maalikin, xadiidka Maalik macnihiisi buu sheegay. Zaada, wuxuu ziyaadiyey wاsagiiri wاlkabiiri. Markii hore dakarin wa unhaa bay ahayde, hadda waxaa lagu daray wاsagiiri wاlkabiiri, kii sagiirka aha yaraa iyo walkabiiriba waa laga bixinaya. Wa amara biha, wuxuuna amray an tu'addaa, in la guto, qabla khuruuji innaasi ila asalaati, dadku salaada intayna u bixin horteed, dadku salaada intayna u bixin horteed ayuu amray in la bixiyo. Wa amara biha, waa amray an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaati. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu, waa wariyey, Cabdullaahi Alcumari baa wariyey xadiidkan can Naaficin biisnaadihi buu ku wariyey. Qaala wuxuu yihi: calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah ayaa laga rabaa, ha yaraada, ha weynaada, xora ahaada, yuusan ahaanin. Markaas wa rawaahu Saciidun Aljumaxiyu baa wariyey can Cubaydillaahi can Naaficin qaala wuxuu yihi fiihi min almuslimiina, lafdigaas min almuslimiina ah. Wlmashhuuru, sida mashhuurka ahe macruufka la yaqaano, can Cubaydillaahi laysa fiihi min almuslimiina kuma jirin. Ee arrintu maxay ku ekayd? Waxay ku ekayd calaa kuli muslimin, yani an tu'addaa, yani xorin aw cabdin, dakarin aw unthaa, oo lafdigaa min almuslimiina ah mashhuur kama aha ninka la yidhaahdo Cubaydillaahi, ninka Cubaydillahi la yidhahdo, oo lafdiga min almuslimiina way isaga zaaid bay ku tahay in la yidhahdo marka. Qaala xadathana Musadad ana Yaxya bna Saciidin wa Bishr ibna Mufadal xadathaahum can Cubaydillaahi xa waxadathana Muusa bna Ismaaciil qaala xadathana Aabanu can Cubaydillaahi can Naaficin can Cabdillaahi can nabiy sala allahu alayh wasalam anahu nabigu farada, waa farad yeelay, sadaqata alfidri saacan min shaciirin, saac qamandi ah, aw tamrin, ama timir ah, saac qamandi ah ama timir ah. Hadda yani macnaheedu ma aha inay yani aynu raadinayno un timir.